Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinbaa, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono Profesor Axmed Muumin Warfa oo isagu musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya oo marti inooga stuudiyaheena Somali Channel. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay, Profesor Axmed Muumin Warfa, kusoo dhawo stuudiyaha Somali Channel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinka mahad celinaa soo dhaweynta aad ugu soo dhaweyseen stuudiyada, muxuu ahay, Somali Channel. Marka labaadna haddee Soomaalida weyn waxaan ka salaamayaa inta idinla xiriirta maarata.
Waaya, waa aad baad mahadsanta, professor. In daawadayaal, Professor Axmed Muumin Warfa waxa uu booqasho gaaban uu kusoo gaaray magaalada London, waxaana si aada ugu soo dhaweeyey magaaladan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Sidoo kale waxaa xafladda munaasabad ku aadan soo dhaweyntiisa sidoo kale loogu sameeyey galbeedka magaalada London, oo dadku ay markaasi dhiirigelin iyo markaasi waxa ay u hayaanba ay halkaasi ay ku tusayeen, iyadoo xafladaasina khudbadihii laga soo jeeday ay u badnaayeen bal sida taageerada buuxda ee loogu hayo xilkan uu istaagay oo uu doonayo inuu kaga qayb galo doorashada ka dhici doonta dalka Soomaaliya bartamaha sanadkan. In ugu horeyn, professore, inta aan u gudagelin su-aalaheena, bal taariikh nololaadkeeda in yaroo kooban.
Waad ku mahadsantahay su-aasha. Horta marka hore waxaan ku dhashay magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, sanadku markuu ahaa 1948-dii. Iyadaan ku dhigtay dugsiga hoose, qur-aanka halkaasaan ku bartay. Dugsigii dhexe waxaan ku dhigtay, muxuu ahay, kuliyaddii beeraha oo Janaale. Dugsiga sare waxaan uga baxay dugsigii Talyaaniga oo farsamada. Shahaadada koowaad ee jaamacadda waxaan uga baxay kuliyadda beeraha ee Afgoy. Ta labaad, shahaadada labaad waxaan ku qaatay dalka Talyaaniga. Shahaadada sare oo PhD da layidhaha waxaan ku qaatay jaamacadda Uppsala ee dalka Sweden. Post doctorate-kii iyo Ingiriiskii waxaasaan ku sameeyey. Wixii ka dambeynaa haddee ilaa uun 27 sano baa waxbarashada noqotay. Intaan wax dhigayo waa 37 sano oo waxbarasho iyo waxdhigd iskugu jiro. Halkaasaan, muxuu ahay, hadda jaamacadaha Maraykankan wax ka dhigaa, waxaanan hadda ku socdaa dalkii.
Waaya, professor, waxaad soo gaartay magaalada London. Qorshahaaga ku aadan bal imaantankaaga muxuu ahaa?
Wallaahi qorshahan ku imid halkan wuxuu ahay saddex ujeedo. Marka hore dhulkan waxyaaba marar badanaan imid, Soomaalida iyadoon ku badnaynaan joogi jiray, ilaa uun 30 jeer waan imid. Marka Soomaalida bal horta marka hore inaan barto oon salaamo, xaaladahooda, muxuu ahay, u kuurgalo. Marka labaadna aan u sheego, muxuu ahay, mustaqbalka waxaan damacsanahay. Marka saddexaadna hadda aan weydiisano, maaragtay, inay nagala qayb galaan dib u dhiska dalka iyo dadka.
Ma jirtaa, professor, meelo kale aada soo martay inta aadan halkan imaan ka hor oo sidan oo kale aada ugu warbixisay xaaladaada kale?
Haa, aniga hadda musharaxnimadan waxay socotaa hadda oon 15 bilood meelahaasay socotaa. De waxaan tagnay waqooyiga America sida Canada, sida Maraykanka. Waxaan tagnay Africa sida Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan tagnay Imaaraadka. Waxaan tagnay, muxuu ahay, meelo dhexe oo aan isku sii wadno waxaynkaas. Marka hawshaan howl mar hore Soomaali weyn loo bandhiga waaye, xogogaal u tahay waaye. Idinkana waxaan rajeynaa si toosa iyo si dadbaba inaad ula socotaan.
Waaya, in professor, sidaan la socoto, bartamaha sanadkan waxaa Soomaaliya ka dhici doonaa doorashadii guud ee looga baxayay dowladda kumeel gaarka oo dowlad rasmiga loo noqon lahaa. Adna waxaa tahay musharax u taagan xilkaasi inuu qabto. Maxaa kugu dhali fikir ahaan inaad xilkan u istaagtaa waqtigan?
Hadda saddex shay, maaragtay, annaga, muxuu ahay, 27 sano dadka Soomaalida waa nagu soo dacabeeleen, cashuurteedii wax nagu bareen. Islaantii cusbada gadaysay, islaantii dhuxusha gadaysay, islaantii caana booraha gadaysay baa cashuurtoodii annaga wax nalaku soo baray. 27 sano qof wax la baray waa waxaa ku maqan xoolo badan. Marka dalkii iyo dadkii na tirsanaya oo na dirsaday oo waxna baray inaan wixii aan ku celin karno karaankeena aan ku celino. Marka labaadna hadda cumrigii waan joognaa hadda iyo, muxuu ahay, da-deena waa ogoshahay, waayo aragnimadaa noo ogol, aqoontaa noo ogol. Soomaalida intaan dhex soconayna fuleexantiisa mamoy waa ognahay inay nala jecel yihiin inaan xilkaas qabano. Sidaas daraaddeed waxaan go-aansanay markaan inaan xilkaas u istaagno.
Ma jirtaa waqtiyo ka horreysa waqtigan oo aad u istaagtay xilkan, amaba isku daydo xataa bal inaan mar uun xilkan aad gacanta ku dhigto, waxna ka bedesho xaaladda guud ee Soomaaliya ku sugantaha markaas?
Haa, de markii hore de sidaad la socoto 1969-kii intaan dowladdii kacan ku dhalan, anigu waxaan ku jiray dadkii u tartamay, muxuu ahay, baarlamanka. 83, muxuu ahay, xisbiyaan ahayn. Markii laisku celceliyey 43na laisku soo celiyey, jiiradii, muxuu ahay, wareegii 10aad baa aniga laygu reebay xagga da-da. Marka intii ka dambeysay si toos iyo si dadbaba siyaasadda waan ku jirnay, maaragtay. Laakiin hadda Alla, muxuu ahay, uuna garansiiyey inaan u istaagno, maaragtay.
Waaya, sidaa la socoto, musharaxiin badan ayaa u taagan xilkan, ha ku jiraan kuwa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya naftirka haatan qaab kamid a oo xilalka hayaba. Marka kalsooni intee la eg ayaad isleedahay ku qabtaa inaad Kaga guuleysan karto doorashadaadaas?
Horta marka hore muxuu ahay xukunka Allah iskale, annagu waan dadaalaynaa. Marka asiga qofka u garto baa muxuu ahay xil kale maaragtay. Haddii nala ka guulaystana dadka waan la shaqaynaynaa, haddaan guulaysanayna waxaan codsanaynaa inay nala shaqeeyaan, laakiin waan soo dhaweynayna in la tartamo. Xagga kalsoonida aniga ma iiga muuqataa qof cabsana ma kuula ekaa? Maya, waxay la tahay anigu waa isku kalsoonahay, dadweynaha Soomaaliyana waan ku kalsoonahay. Waxa aan iibinaynana waxaa ka mid a kow in laga howlgalo midnimada Soomaaliyeed, dalku inuu ahaado, dalku inuu Soomaali ahaado, dalka in xuduudiisa oon wax yar laga dhimin waxna lagu kordhin inuu Soomaali ahaado. Qodobka labaadna waxaan u ololeynaynaa in muxuu ahay nabadgelyada la sugo oo qof kasta ka qayb galo Soomaaliya, nabadaana anfacayso, nabadaana anfacayso. Qodobka saddexaadna in dowlad cudud leh oo dhexe oo kooban la sameeyo, dalkana loo madax baneeyo maaragtay in goboladu ay ismaamulaan. Sidaasaan anigu ololeynayna. Ta kale waxa waa dalka nooc kasta waa ka burburay, in dib loo dhiso dalka, laga howlgalo aqoonta, laga howlgalo caafimaadka, laga howlgalo isgaarsiinta, laga howlgalo muxuu ahay xagga biyaha, laga howlgalo xagga horumarinta. Sidaasaan anigu ololeynayna. Si taas loo helane waxaa loo baahan yahay kow qofka oo dowladnimada sheegana inuu waajibaadkiisa guto si xuquuqdiisa ay usoo baxdo. Sidaasoo kalena dadweynaha inay ayagu ka qayb galaan si toosa iyo si dadban, dadku cashuurta bixiyaan si loogu adeego. Laakiin annaga wax ma bixinayno, dowladdu hana biisho, dowladdu wax kasta ha samayso, ma shaqaynayso. Xagga tuugsiga annaga waxaan jecel, waxaan kasoo horjeednaa inaan maalin kasta gacanta la hoorsan, laakiin annagu aan khayraadka aan leenahay oon ku faanayno markaan in dhulka Alla na tuso oo khayraadkiisa aan la soo baxno.
Waa in professore, sida aan la soconno, in cid kasta oo musharax noqota ama xisbi ha ahaato ama shakhsi u taagan keliis ha ahaado, qof kasta waxa uu soo bandhigaa waxa uu doonayo marka uu noqdo inuu markaasi uu dadka tuso. Marka adi maxaa kugu taarget garaysan oo haatan aad doonaysa marka xagga aad qabato inaad culays ka saarto?
Aniga waxa waaye diinta waxay qoraysaa adiga garbahaaga waxaa saaran muxuu ahay malaa'ig. Waxaad afka ka sheegayso waxaa la rabaa inaadan adigu isqoolin.
Iyo waxa uurkaaga ka socdaa.
Marka waxa aad afka ka sheegayso iyo waxa aad uurka ka sheegayso intii karaankaaga inaad bedesho. Anigu dadka Soomaaliyeed inta ay sheegeen qof aan leeyahay wuxuu sheegay waa been mala, qofkaas waxunuu sheegay ma lihi, qof kasta sida wuxuu sheegay runtaa waay. Laakiin waxaa la rabaa waxa aad sheegayso inaad iska hubiso in ay yihiin waxaad aaminsantahay ood isleedahay berri waad qaban kartaa. Waxaan tuhunsanahay waxyaabaha la sheegay inaan ficil loo bedelayn. Sidaas daraaddeed dadka hoggaanka u hanqaltaaga waxaan ka codsanaa oon kula dardaarmo oon kula talina hadday wax waanadu wax anfacayso waxa ay sheegaan inay noqdaan wax uurka kasoo go'ay, berrina ay la hortagaan Soomaalida. Oo sababtu maxay tahay? Anugu haddaan ballan qaado waxaan qodaa ceel, malihi 1000 ceelaan qodaya, hal ceelaan ku ekahay, ceelkaasaa layga rabaa maalin hebel. Ceelkaas waa inaan idhaahdo meel hebelaan ka qodaa, waa in meeshaas laga helo. Ceelkaas waqtigaasaan qodaa, waa in waqtigaas la helaa.
Waaya professore, waxaas aad sheegto o dhan waa sax, waa wax jira. Inta badan qofka markuu xilka uu u baahan yahay wuxuu soo bandhigaa waxyaaba aada u macmacaan oo dadka soo jiidan kara, laakiin markuu xilka qabto waxaa laga yaabaa culays siyaasadeed ha ahaato ama caqabo kale oo ka hor yimaada ha ahaato, wixii waxaa laga yaabaa inay dib u dhac fara badan uu ku yimaado. Arrimaha noocaasa ma loo saameyn karaa marka qofka waxa hore ugu dhawaaqay iyo waxa gadaal ka qabsan doonaba inay taa ay bedeli karto?
Waa dhici kartaa, laakiin sida badan annagu waxaan hadda hadalkayga aad ka dhalaminaysay aniga iyo dad badan inaan kooxna aad ka dhalaminaysa hadalkay. Annagu koox baan nahay, anigu hal shaqaan leeyahay. Shaqadaas haddii aan ku ekaado oo aan maalintii 8 saac shaqeeyo oo aan alla hortiis muxuu ahay hawshaas aan qabto, shaqadu waa fududaanaysa. Laakiin shaqadu waxay xumaanaysaa kow marka aan ka gaabiyo tii la iga rabay, labo aan faragelin ku sameeyo wasiirka koowaad iyo dowladda ila shaqayn doonto haddii alla kaliyo. Markaas waa markay dhibaatada imaanaysa. Waxaan rabaa annagu inaan koox ahaano, shaqo isu dirno, qof kastaba awoodiisa uu dalkaas ugu adeego, isagana waajibaadka saaran markuu guto muxuu yeelan doonaa xuquuq, waa iska caddahay. Mar kastaba waxaa lagu celceliyaa, ma ogtahay, qofku waxbuu sheegaa waxna ma qabanaya. Idinkaaba sheegaya, idinka laftiin waxaad tihiin wariyaashii muxuu ahay dadka u adeegaya. Waana arkay oo xataa dad badan way dhibsadaan waxyaabaha aad sheegaysaan iyo qodqod waxbay u arkaan, laakiin annagu waa soo dhaweynayna. Waxaa la rabaa idinka laftiinu dowladda inaad daba gashaan, ilaa dadweynaha aad wakiil ka tihiin oo idinkaa warbaahinta ku shaqale, si xora inaad tirahdaan waxaan xaq maaha, waxaan ma shaqaynayn, waxaan waa been, qofkan maalintuu tartamaya waxaasoo ballan qaaday haddana wax uu gacanta ku haya male, inaad tirahdaan laftiinu waa fiicanta.
Sidaas daraaddeed anu waxaan qabaa, kalsooni buuxdaan ku qabaa in dadka iyo dalka haddii loogu adeego Alla hortiis hawsha la qaban karo. Laakiin waxa dad badan waxay leeyihin nabadda, nabadgelyada, nabadgelya leeyihin, geed kor iyo geed hoose mid u korana malaha, mid isku dayana malaha. Dadka waa in la nabadeeyo. Dadka waa in wixii ay la baxeen oo khidmada oo la yidhahdo cashuurta lagu soo celiyo. Qofkii waqtigiisa la gaarina waa inuu meesha ka tago. Annaga waxaan rabnaa 4 sano inaan xilka hayno haddii Alla ka dhigo. Haddii maca warbaahintu loo mudaaharaado la yidhahdo waa laidin baahan yahay, waan sii wadaynaa. Haddii kale 4 sano annagu ma rabno inaan halgelin ku darsano. Hadda dastuur muxuu qabyo qoraalaa laga sheekeyn oo lale waa soo socdaa. Mid hadda waxaa lagu dhaqma axdi qarameed iyo muxuu ahay dastuuro kaloo ka horreeyey. Haddii ay shaqaynaan, annagu 4 sano, 4ta sano haddiina loo baahdana afar kalaan leenahay. Mana rabna xataa 8 sano ka badan in dalkaas qof madaxweynenimo sheegana uu sii fadhiyo, ma rabna annaga.
Waaya, Professor Warfaa, sida aan la soconno, dalka Soomaaliya muddo 20 sano iyo ka badan dhibaatooyin dagaala ha ahaadeen oo wejiyo badan iyo shaatiyo badan laisu soo gesgeshanaya ayaa ka dhacay. Shacabka Soomaaliyeed in muddo ah waxay arkayeen waxyaabo kala gedgedisan oo marba maalinba magaca gooni la soo baxayay. Kalsoonida inay ka dhamaatay ayaa la filayaa oo shacabku ay taagan yihiin kalsooni darra. Haatan dowladda la dhisaa oo iyadu markay timaadaba las yirahdo waxbay qabanaysaa, iyaduna caqabad ayay la kulantaa. Marka xaaladda haatan lagu jiro ee Soomaaliya ee adag, sidee baad ugu barbar dhigtay inaad u istaagto xilkaas oo xilligan taagan oo aan dareemayno in xaaladuna ay aada u adag tahay?
Aniga wadadaan iska socday, meel dhulka Maraykanka meel ka mid a baan iska socday wadada, markii telefoon igu soo dhacay aniga. Dadku waxay yidhahdeen, "Professor Warfa, haddii aad tahay, waxaan rabnaa sanadkan waxaan u codaynay oo aan garanay oon jeclaysanay inaad u istaagto
arrintan."
Waxaan idhi, "Ma intaasaa idinka go-aan ahaa? Go-aan isiiya." Anigu Soomaaliya markaan tegay, madaxweynaha hadda dal xilka haya waan la hadlay, hal saacan la fadhiyey. Afhayeenka baarlamankana hal saacan la fadhiyey. Oda Farmaajo oo markaas la magacaabayna waxaan la fadhiyay hal saac. Kulligoodna waa wareystay. Waxaan ihi, "Maxaad haysaan?" Saraakiisha ciidamada waan la hadlay, siyaasiyiintana waan la hadlay, iskaashatooyinka oo beeraha iyo kuwa dhuxusha iyo farsamada iyo aliindigana waan la hadlay, ganacsatadana waan la hadlay, gudaha dalka Soomaaliya, Nairobi iyo meelo kale iyo Dubay iyo Maraykanka waan la hadlay. Marka aan isu geeyey riboorka aan ka qoray aniga, waxay iisoo baxda dadka Soomaaliya inay yihiin dad wanaagsan oo qiimo leh, laakiin ogol haddii ay hoggaan fiican helaan in dadkaas la hagi karo. Sidaas daraaddeed aniga waxaa igu dhiirigeliyey intii aanan dhihin waa istaaga, anuu meesha xaaladda waa soo qiimay, ilaa haddana sidii aan u arkaa. Ta kale waxaa jira baarlamanaa jira meesha. Baarlamanka baa la rabaa inay hawshu ka bilaabato oy ku dhammaato. Dalka Soomaaliya waxaad la socotaa in uusan axsaab ka jirin oo qof banaanka laga soo doortay uusan jirin. Baarlamanaa jiro. Adiga baarlamankaasaa la rabaa inaad haybadiisa dhowrto, inaad dadnimadiisa dhowrto, inaad tiradiisa dhowrto, inaad tayadiisa dhowrto. Wax alla wixii go-aanood soo gaarto dowlad ahaan baarlamanka gey. Baarlamanku ha fiiriyo, ha qiimeeyo, hadday xun yihiin ha tuuro, haddii ay fiican ha qaato. Laakiin baarlamanka inaad ag marto ood iska hareer marto oo dibaddaas wareegto oo aad shirar qalqaashato oo aad dibadda wax lagaaga soo sheegay aad tiraahdo dalkian ku dhaqaa, dadkii ku shaqada lahayna aysan la socon, waxaaga waa biyo coldhaanshay. In lagu diidana dadku xaqay u leeyihin. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa inaad ilaaliso habmaamuuska dalka, waa inaad ilaaliso si aad haybadda usoo celiso. Haybadduna muxuu ahay? Lacag ma keenayso, xoog ma keenayo, xaqdarrana ma keenayso.
Professor, carabkaaga waxaad ku dhufatay in loo baahan yahay in xildhibaanada amaba golaha shacabka mar walba wixii dhacaya ee dalku u baahan yahay in iyaga la hordhigo. Sida aan la soconno, doorashada dhici doonta bishan Agost, haddii Allah wadalo ogolaado, waxa wax dooran doona waa xildhibaanada, oo weli lama gaarna heerkii ahaa in dadka Soomaaliyeed inta sanduuqya loo qaado la geeyo degmooyinka iyo tuulooyinka ee codkooda kusoo ridaan. Marka taa markaad eegto, maxaad is leedahay? Marka maxaad rasha ka qabta arrimaha noocaas ee xildhibaanada ay dooranayaan?
Aniga adiga fikradaasaan isku gibsanaya. Waxaa jira baarlamaan waa jiro hadda ka kooban 550.
Waa la yareyn.
Waxaa laga yaabaa 150 ka mida inaanba lahayn, qof dhintay, qof aan weligii soo xaadirin, rag iyo dumar. Dadka soo hari kara waa 400. 4taas boqol qaar ba hadda diyaar ah in ay wixii ku daalaan oy danahooda qabsadaan oo caruurtii ay kasoo tageen ay mar labaad u khidmeeyaan baa dhici karto.
Ay soo laabtaan.
Marka intii banaanka laga soo sameyn lahay oo hadda oday dhaqameed la shirin lahay oo la dhihi lahay qofba qof ha keeno, annagu 61-kii waa soo dhaaf. Waqtigii odayaashu ay dadka inta baadiya loogu tago 114-ka lasoo saaray oo lalahay waad luntay, kolley aniga Ariyaa iga dayacana tag la dhihi jira, waa lasoo dhaafay. Dadku hadda waxbaa la bartay, waxbaa la ogaaday, xumaan iyo samaan waa la kala saari karaa. Baarlamanka joogo ha laga dhex raadiyo dadka la sheegaa.
Kuwa hadda jooga.
Haa, 550 kasta laga jiro, sababtoo ah intaasoo waxaan kusoo arkay garyaqaan afartameey iyo ka badan garyaqaanaan kusoo arkay meesha. Anu waan tegey, xaalada waan soo qiimay, waataan kuleeyahay waxaan kusoo tegay intaasoo oo saraakiil sare waan kusoo arkay, waxaan kusoo arkay safiirro hore, waxaan kusoo arkay dhakhaatiiraan kusoo arkay, waxaan kusoo arkay injineeraan kusoo arkay, waxaan kusoo arkay siyaasiyiin horaan kusoo arkay.
Marka waa dad isku jira aqoon dhinac kastaba leh.
Ha, laakiin haddaad adigu iska gaar marto ood iska gaar marto ood iska gaar marto, waxaa laga yaabaa gaar maristaas inay kugu soo noqoto. Inamaa baqyakum calaa anfusikum, waxaad maleegtaan korkiina ka daya.
Laakiin sida
An waxaan rabaa marka baarlamankan laftiisa baaba laga helayo, maxaa ayagaaba 3 sano qaar joogay, qaar 7 sano joogay, ayagaaba qodob qodob u yaqaan muxuu ahay dastuurka. Hadda odayaasha aad xulayso waa inaad 135 hatiin yaa nahay isamadiyaa tiin haye. Horta ayagaaba iskool loo furaaba oo laleeyahay dastuuraa lasoo wadaa, dastuurka La fahamsiiyo.
La fahamsiiyo.
Haddana markay xulaan dadka ay xulaan, haddana waa laisdaba qabsanaa, hebeloo ka tegay, heblaya ka tegay, geedi reer reer usay noqonaysaa. Labadii kale hooyaa inay laba qabiil yihiin soo ma ogin.
Marka ad waa diidinta arrimaha.
Anu waan diidan, anu waxaan rabaa Baarlamankan ha laga dhex xogsada, isagaa xaqa, isagaa jiro.
Waxaan dambe la sameynaya.
Weliba xataa waxaa jiro qodob leh baarlamankan waxaa bedeli karo baarlaman lasoo doortay. Maxaa keenaa haddii aad tahay madax, haddaad tahay iyo haddaad majo tahayba, inaad hay-ad jirto oo ah muxuu ahay xeer dejinta ayagaa leedahay ma jirtid, wax oday dhaqameeda xeer dejina ah, xagee ka socda meesha marka 27
Marka kuwii yaqiinay ayaa loo baahan yahay leedahay inay sii wadaan hawsha intii kuwa cusub la keeni lahaa oo hadda hawsha baran lahaayeen.
Hawsha ayagaa wadi Hawsha ayadaa wadi karo. 40 looyar meelay joogto, intaasoo sargaal sare oo jenaraal ku jiraan ay joogto, intaasoo safiiraa ku jiro, intaasoo profesoraa ku jiro, intaasoo takhaasiiraa ku jiro, injineeraa ku jiro, dhaqaale yaqaana ku jiro, ganacsataa ku jirto. Dad waxaa jiro dalkan iyo dadkan soo waday. Adiga keliya ma aha inaad wax og tahay, ma aha, dadku waa kula ogyahay, laakiin dadka qiimey dadkaa tiri waxba ma ahayd. Odayaal dhaqameeda hadda soo xulay laba beri, haddana waxaad leedahay waxaa la gartay odayaal dhaqameed inuu idin soo xulay ood qabiil kulligii wadatiin kala tag. Maxaa ka socda meesha? Ma dalkaa laga xukumaa ee dadka mase dibaddaa laga xukumaa? Ma jirto. Aan tashano oo aan waaqici noqono. Annagu xilalka aan hayno ma kulata adiga hadda inaan meesha annagu shaqo kasoo doonno, inaan xoolo kasoo doonno may kulata? Maaha. Waxa waaye dadkiina korsaday oo waxna baray oo nagu tacabelaan u khidmaynayna. Meesha markaan tagayna 550-ka qof dad waxaan arkay, dadka xataa waxay la soo bartay ama aan wax baray ama aniga waxay baray waa soo arka aniga.
Laakiin professore, 500 ee xildhibaan ee aada soo aragtay in muddaha ayaa waxaa dhexdooda ka tagnaa buuq fara badan, xataa inay gacanka hadal ay ka gaartay marka ay shirayaan. Shacabkii ayaa dhibsada marka, maadaama 500 aqoon-yahano isugu jiray qeybo badan oo sida aad sheegtayba ah, mar haddii gacanka qaad ay meesha tagtay oo ay dhibaatooyinka ay sii horayaan oo go-aan ay gaarayaan aysan jirin, iyaga dhexdooda ay ka tafan tahay, shacabku wuxuu taagan yahay iyaga hala bixiyo kuwo cusub, balse aan u aragno bal iyagana fikirkooda iyo aragtidooda. Taa maysa ku muuqan?
Ma ii muuqata aniga.
Aya.
Sababta adiga waxaad isku khaldaysaa hay-adda jiritaankeeda iyo gacanqaad. Gacanqaadku waa crime, waa dembi waayo. Dembiga qofka waa la qabanaa bas, khalaas. Adiga muxuu ah, maad marka hore garsoorka maad xoojisid, kala dambeynta maad daacad ka ahaatid, oo adiga laftaadu qof kasta oo garsoorka ku xadgudbo, yacni sharciga ku xadgudbo, maad u diyaarsatid ciidan ilaalima u diyaarsatid, maad dhaqan gelisid. Maxaa keena in gacan laisu qaado? Gacan waxaa waaye kii gacan qaadana beri suuquu joogaa, kii aan gacan qaadana weli suuquu joogaa. Lama rabo saas. Adaa la rabaa inaad dowladnimo haddaad sheeganayso aad dadka xoojisid, laakiin haddii har iyo habeen aad iska socoto adiga oo dantaada gaarka iyo tan dalka aad isku qalado, adiga waa waxaa dalka dhima. Ta kale waxa waaye xildhibaanada adduunka ani ma maqal xildhibaano midaysan ma maqal. Waxaan aqaanaa xildhibaanka markii fikrad la keeno in fikradaha la isku diido, kabacdina loo codeeyo. Qofkii laga coday hadda ayaa dhowd waxaa dhacday, codaynaa dhacday, 286 xildhibaan waxay yidhaahdeen waxaan bedelnay guddoomiyihii hore. Seed ku diidi kartaa adigu? Ii sheeg.
Laakiin qodob baa diidaa liitaa.
Ya.
Qodobkii Kampala diidaa la yidhi.
Sug hadee, hadda waa kaasa. Fiiri, hadda waxaad isku khaldaysaa dastuurkii iyo waxaa la isku khaldaa heshiis memorandum of understanding oo Kampala lagu gaaray oo laba hogaamiyo dalka oo isqabatay lagu heshiisiinaya iyo dastuurkiiaba idinka iskulkiisama, oo xataa waxaa laga yaabaa Kampala korba in maya dastuurkaa ka weyn.
Meesha dastuur ayaal, laba qofaa la heshiisiinayay, sibaa loo xaliyey xalkoodaas. Laakiin xalka ma waxaad umalaynaysaa inuu bedelaa dastuurka dalka? Ma bedeli kara, ma bedeli karo, habeen ma bedeli karo, maalinna ma bedeli karo. Dastuurkana waa ka keliya oo na kala hagi kara, ha loo hogaansamo.
Waaya professor, waxaad sheegtoo dhan waa wax jira, laakiin caqabado badan ayaa jira oo dadkii ka hor imaanaya. Marka mas-uulku marka uu meesha qabto, caqabad ayaa ka hor imaanayso. Maxaa yeele dalkii nabad ma aha, in ma laha cashuuraad laga soo ururay dadkii uu dhaqaalo dalka isku bixin kara ma laha, in hay-adihii caalamku sidii hore toos uma maalgelinayaan dalkii oo wax ka qabad badan meesha ma jiro. Markastoo isma dhigi kartid ninka loo magacaabo markastaba xilkaasi caqabadahaas jira ayaa u diidanba howlihii iyo abaarihii uu ballan qaadayba inuu fuliyo, isla markaas ay noqotoba inuu isaga taga xilka.
Ma jiri karto. Adiga taariikhda ku noqon, markii muxuu ahay hadda dowladdan jirto kumeel gaarka ay xilka imanaysay, dowladda waxay ka howlgalaysa Baydhabo. See u hadlaysaan adiga? Dowladda hadda jirto mar dowladday bedesho Baydhabay ka shaqaynaysa, ilaa Baydhabo ilaa Xabar la isugu yimaadne. Waxa waaye tabaryari iyo maamul xumi iyo aqoon yariya meesha dadka ku habsatay. Ee muxuu ahay hawsha hala galo. Maxaa kuu keena adiga caqabadda? Waxay imanaysaa markii waxa aad qabanayso waxaanayna qabato. Haddaad saacad kasta diyaarad raacdo, haddaad saacad kasto dad dalkooda nabadaysta aad shir ugu tagto, haddii aad muxuu ahay laba saddex jeer maqnato, marra xataa waxaa jiro ilaa anigu ilaa intaas waxbaan darsaaye, waxaa jira ilaa 33 jeer, maya, ilaa waxaan dhihi lahay 27 jeer in xataa dadka oo saraakiisha oo dalka wada ay mar ka wada maqnaayeen dalka. Waxaa la rabaa dalka, waxaa la rabaa nabadgelyada kow ah. Waxaan nabadgelye ahaynne laguma dirsanba adiga. Kanaan samaynaa, kanaan samaynaa, shiraan tegay, shiraan ka laguma dirsan. Nabadgelya lagu diray, nabadgelyada ka howlgal. Xoolaha aan ku safrayno oon shirarka ku tegaynana nabadgelyada ha la geliyo. Qodob, ciidamada Soomaaliyeedna bishiiba 30kii maalmood qofkii kuu shaqeeyey waa wuxuu xaquuq u yeeshay inaad wax siisay, wax sii. Haddaadan siin karin, dadaa u diyaar xafiiska. Waxa xafiiska hadda musharaxiinta aad tusinaysa maanta ilaa 30meeyo gaaris maxaa keenay? Waxaa keenay muxuu ahay meeshii waxaa la arkay inay dayacan tahay. Qof kastana wuxuu isleeyahay oo bani aadana meesha waxba waqtiga bedeli xuna ka qabo. Xafiiskana waa xafiis public oo waa la wada leeyahay.
Waaya, in adiga sidee kuula muuqataa marka doorashada soo dhici doonta ee la doonayo in lagu bedelo dowlad kumeel gaar ah oo laga bixi doono wixii la yidhaahdo transitionalka oo loo gudbi doono dowlad rasmi ah? Sidee kuula muuqataa in professor adiga?
Aniga waxay iila muuqataa horta transitionka kumeelgaarka waa laga baxaa, transitiona laga baxaa, laakiin hadda waxaa la geli doonaa 4 sano oo kaloo la yidhaha interim. Mid laba kumeel gaaray kala yihiin.
Weli kumeel gaarkaa taagan laakiin
Midna waa transition oo waxa tahay guul, habeen habeen baad sii hoyanaysaa meel. Midna waxa waaye waa kumeel gaarkii interim la dhihi jiray.
jaranjaro aad fuulaysaa.
Kan hadda aad ku jirto waxa waaye heshiis caalamiya ma geli kartid, heshiis laba kooxeed ma geli kartid, wax kharaj ahoo caalamiyahoo heshiis laba dhinac aad ku gashayna shilin $1 dalka ma heli kartid. Ta kale laakiin waxay geli kartaa heshiis kumeel gaar ahoo 4 sano ah baad heli kartaa. Marka labada horta waa kumeelgaarka in laga baxo waa fiicanta, laakiin si looga baxa kumeelgaarka maxaad u malaynaysaa? Madaxweynaha waxaa dooran doono baarlamanka. Qof baarlaman doortayaa wasiirka koowaad dooran doono. Qof wasiirka koowaad oo doorto baarlamankiiba dowladda dhisi doono. Marka baarlamanka laga xoogsada haddaadan caqli xumay. Baarlamanka mar haddaad ka xoogsanayso, baarlaman soo socdaan baa wax ii habayna, wax kaaga fiican maro gunta ku jiro kuwa geed saaran looma daadsho. Sidaas daraaddeed baarlamanka hadda jiro habayso oo ka shaqayso oo wixii nuxur xataa ka qaado.
Waan gartay professor, gabagabadii barnaamijka ayaan markan taagannahay.
Maasha.
In kolley markaad musharaxa tahay waxaad u baahan tahay inaad hesho taageero fara badan, waxaad u baahan tahay inaad hesho maaragtay dad badan oo aad kusoo jiidan karto fikirkaagii, aragtidaada.
Maasha.
Marka maxay kuula muuqataa hata mise leedahay fikirkaagii iyo aaraadaada aad muddooyinkaa waday markan gabagaba ayay taagan yihiin oo waxaad rajo ka qabtaa inaad waxaad u taagan tahay aad ku guulaysato?
Waa qabaa. Ani waxaan qabaa hadda mathalan dadkan ilaa 50meeyo madaxweyne maamul goboleeda la sheegay, ha la soo dhaweeyo dadkaas. Waxaa la sheegay ilaa 20meeyo xisbi, ha la soo dhaweeyo. Dadku ha isdiyaariyeen, ha la isbarto, ha la istijaabiyo, qof kastaba fikradiisa ha dhiiqo. Sababtu maxay tahay? 21 sano dowlad kacanan aan soo dhaafnay oo noo diiday inaan wax maqalno, inaan wax aragno, inaan wax sheegna noo diiday. Laakiin maanta waxaa la gaaray heer wixii la doono la sheegi karo. Waxaa loo baahan yahay inaad waxaa doonto iska sheegin, wax xaqa aad sheegto. Marka Soomaalida fikradda horta dadka ha loo xoreeyo, idinkuna fikradda aad dadka ay rabaan inay xoreeyaan si xoreeyo. Fadlan idinkaa beecin karee beeciyo, dadku wacyigeliye.
Waa wacyigelin horta kow. Marka labaadna qof kastoo fikradan hayaa leh ha la soo dhaweeyo. Xataa musharaxiintan aan badanno, 100 ha la noqdo, ha la isreereebo. Codka muxuu ahay? Anigoo kale waxaan ahay musharax oo shaksi, xisbi mali, ilaa xisbi 40 sano, 4 sano kadib baa codkiisu shaqayn doona.
Shaqayn doonaa.
Laakiin axsaabta jirto, dad waxaa socdo dhalinyaraha soo baxay, dad aqoon laha soo baxay, dad waayo aragaa soo baxay. Ha la dhiirigeliyo. Muxuu ahay wacyigelinta idinku dhiirigeliya, annaguna aan wacyigelintaas waxaan hayno aan dhiiqna noo gudbiyo.
Marka waxaad leedahay marka musharaxiinta faraha badan ee soo baxaysa waxay tusaale u tahay dadku sida rabitaankooda ay uga tarjumi karaan, dadkuna ay u fahmaan in hadda kadib rabitaan qofku ku shaqayn karaan.
Iyo bisaylka. Bisaylaa la gaaray heer ah qof kasta oo fikradiisa soo bandhigi karo. Dadku hadda cabsi ma qabaan, waa alxamdulilah.
Ciday doonaan dooran karaan.
Waa bisayl, ciday rabaan ay dooran karaan. Doorashada ka sokow, xataa doorashada dad baarlaman keliya dooran karee, laakiin waxay rabaan ay sheegi karaan. Marka fikradaas haddaad maanta sheegto, ood beri sheegto, ood beri dambe sheegto, dadku way la qabsanaan waxaad sheegaysa. Lamana rabo habeenba inaad meel hoyatood maanta fikrad keento oo beri kuwii xoogaa indhaha kuu gariixiyay aad ka cabsato, haddana fikrad kale keento oo aad isburiso. Caalamka waxaa la gaaray dadka siyaasiyiinta dhabta waxay leeyihiin berri waxaan tuule hebelaan ceel ka qodaa. Dadka dambe la hadlaan waxay leeyihiin maalin heble ceelaan qodaa. Dadku waxay la qabsanaan inaad ceel qodayso oo aad tuule heblaaya ka qodayso oo sanad heblaaya aad qodaysay, dadku la qabsanaan. Laakiin waxaad u imaata, dad baad u imaata, waxaad leedahay beeraley. Markaad la hadlayso lama rabo inaad ganacsi iyo kala hadashay, warshadeyn iyo waxbarasho. Waxaa la rabaa in qodobkaaga uu ahaado dadka aad la hadlaysa focus. Laakiin maadaama hadda anigu Soomaali weyn aan la hadlaa, kow ha laga shaqeeya nabad, midnimada Soomaaliya oo xuduuddii ha lagu xisaabtamo. Qodobka labaadna nabadgelyada ha laga wada qayb galo, ha laga wada qayb galo. Waxaan u leeyahay ciidanka iyo kuwa qalabka sidii saraakiisha waxaas yaa la hadla, ha laga wada qayb galo, waan ka wada qayb gali karnaa sida idinkuba dalkaana joogto looga wada qayb galo. Qodobka saddexaadna dalka muxuu ahay ha la madax baneeyo oo gobollada ha loo adeego, tuulada iyo degmada iyo gobolka adeegii ay u baahnaayeen ha la gaarsiiyo. Dadkana maxaa looga baahan yahay ku waajibay hadda khidmadaha layska bixiyo, cashuurtaa layska bixiyo.
Dadku wuxuu baahan in la fahamsiiyey.
In la fahamsiiyo. Laakiin dadka saad waxugu sheegtay kuugu soo jawaaba. Dadka haddaad cashuur ka qaado oo beri aysan wado lahayn, oo beri dambe aysan nal lahayn, oo maalinta ku xigto aysan biyo lahayn, hada maxaa?
Waaya professor, waa markan su-aasha ugu dambeysa weydiina waxay tahay, maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto?
Waxaan ugu baaqi lahay horta marka hore waad mahadsan tihiin sida aad u fikiraysaan iyo sidaad dalka iyo dadka ugu xiran tihiin, waa u bogsanahay. Marka dal iyo dadaan naga maqanay hadda halaysu ciidmiyo. Dadka dibadda joogana waa la tirsana, dalka ha ku noqdeen. Dadka gudaha joogane wacyigelinta ha qaateen oo wixii xaqa ha sheegeen. Qodobka saddexaadna qofka waloo dowladnimo u istaago haddiiba alla u garto si xaqa dalka ha ku maamulo.
Way aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aan ku wareysanaynay Professor Axmed Muumin Warfaa oo isagu ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee dhowaantan lagu qaban doono dalkaasi Soomaaliya, oo markaa dad badan ay u tartami doonaan. Waxaan leeyahay professorka aad baad ugu mahadsantahay waqtigaaga iyo fursadda aadna siisayba.
Adaa mudan.
Intaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Talwaay adiin daadaheynayay ayaa farna dhanka farsamada ayuu inoo fadhiyay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah haddii Allah awoodal ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.